Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale. Welcome, welcome asxaabteena hore, soo dhadhawaada, waa idin salaamay. Asxaabteena cusub adinkana soo dhawaada, welcome. Kheyr Allah idin siiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Kusoo dhawaada channelka. Barnaamijkan waa barnaamijkii caafimaadka, isla markaasna taabanaya bulshada. Waa Waano. Maasha Allah, I love this barnaamij. Maasha Allah, inta waanada jecel, waxa wanaagsan jecel, kheyr Allah idin siiyo. Inta aan jeclayna Allah xaqi garad siiyo. Marka wanaag wax ka fiican male adduunka, caafimaad wax ka fiican male adduunka, farxad, maasha Allah. Ya muu bogtaa marka xaal adduunya uu dhaqso kuugu hagaago. Ya maasha Allah, Ilaahay anoo kaso wax kastoon tabanayno oo dhib ah, Ilaahay anoo naga dulqaado. Waxaan ku haminaynana ayagoo wanaagsan oo abshira Ilaahay inuu si sahlan nagu siiyo. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Ciid wanaagsana idin leeyahay, ciid mubaarak meel kastoo adduunka ka joogtaan. Insha Allahu khayr. Waa idin jeclahay. Ayaantaan mashquulka badan waa ii sabirtaan, waa idin arkay. Su-aalaha kumanka qaar kama soo jawaabin, raalli ahaada. Idan alle waa kasoo jawaabi doonaa barnaamijkii fool. Ya walaalo badana usoo fadhiista, maasha Allah, waa usoo fadhiisan doonaa jawaabahaas ana inaan kasoo dhiibo. Waa barnaamijkan kii ka horeeyay komankiisa. Caafimaada idin leeyahay walaalaha isku buuxo, afar indhoodoo nabada, wax dhiba ma sheegataan, farxad iyo umasha isxambaarsataa idiin rajeynayaa, maasha Allah. Walaalaha isdiyaarinayo hadda kadib isdiyaarinayo si sahlan Ilaahay idinku siiyo ubad kheyr qabo oo saalaxa idinkan idin leeyahay. Dhammaantiin waa idin jeclahay walaalaha commonka, maasha Allah. Asxaab badanaa meesha fadhido, waa ka xumahay inaan barnaamijyadii si isdaba yaalaan aan usoo kabargarayn waayo oon markasta usoo diri waayo. Way ila yaalaan laakiin waa soo wadaa. Dulqaad aan idinka codsanaya iyo inay ii sabartaan. Waa isku soo duceynaya, Allaha noo aqbalo, kheyr Allaha idin siiya. Barnaamijka caafimaadka dad badanaa ku xiran oo jecel, maasha Allah. Kheyr Allah idin siiya ducadiinaas, Allaha noo aqbalo dhammaanteen. Soo dhadhawaada walaalaha, soo dhadhawaada. Barnaamijkan waa igu special, waa qaali, barnaamijyada dhan waa qaali, maasha Allah. Waxaan aada u jeclahay barnaamijyada markay howl fududeyn xambaarsan yihiin. Howl fududeynta qofku Alla ku duwo ee markaas labada gacmood ku qabsado, layskugu soo noqomaa qofkaas howshiisa horey u soconay howl fududeyntaas. Marka aadaan u jeclahay markuu qofku noqdo multitask ama wax badan uu wada qabsan karo ama wax badan Ilaahay uu u sahlo uu maaragtay hagaajisan karo howl ah. War iskuma hayno, adduunka darfihiisaan kala joognaa. Barnaamijyada waxay naga yeelaan related ama way isku kaaya keenaan, waa wada aqoonsanaa, qaarkeen wayna wada quseeyaan. Waxaa muddaa inaan ka simanahay sidaan ugu baahannahay barnaamijka caafimaadka, dad badanaa ugu baahan, qof walbana meeloo ka taabanaya. Marka saas aawadeeda waxaan idinka codsanayaa, haddaad barnaamijka caafimaadka xiiseysaan ama barnaamijka bulshada xiiseysaan, howl fududeysaan u helno, inaad si fiican dhegta ugu laalaadisaan, ama aniga agteeda imaada oo Maamo Waana agteeda jooga, ama meelaha kale kasoo qaraabta, janalada kale, websiteyada, idaacadaha, xaal adduunyo. Waxaa la yidhahdaa waayaha waa macalin, waayaha wax badan oo cashir kuu dhigaa. Marka waayaha waa macalin, sanad walba waxbuu kuu dhigaa, sida maalin walba iyo isbuuc walba iyo bil walbaba aad uga cashir qaadan kartid. Da-aa kugu kororto, khibradaa kugu kororto, fikradaa kugu kororto, sida dhibaatooyinka, ciladaha iyo xanuunka iyo waxaas loo tabto wanaagna loo heli karaa, horumar iyo farxad iyo guul iyo caafimaad iyo sharaf iyo wax walba oo magacahoo naga maqan way soo hoydaan. Marka Allaha guul noo soo hooyo. Rag iyo dumar qof walba amuuruu leeyahay. Dad isku duubanoo wada xarbiya ayaa jiro oo dantii soo wada dhacsanayo ama soo wada dhacsanayo ama isku dayaya inay soo wada dhacsadaan, iyo dad kala janjeero.
Mana aha laba qof oo isqabta keliya waxa kala janjeero, waalidkaa kala janjeeri karo, walaalaha kala janjeeri karo, asxaabtaa kala janjeeri karto. Waayo qof walba si xorriyadahu wuxuu u wataa maskax Ilaahay siiye. Marka maskax iyo garasho markuu Ilaahay ku siiyeyna, maskaxdaada waxay u shaqeyn kartaa noocay iyada rabto. Dabeecad kuu gooniyaa wadataa, qasab maaha dabeecadaada in la jeclaado, adigu qasab maaha inaad dabeecadda kala jeclaato, laakiin waxaa qasaba ama necessary ama macquula oo loo baahan yahay dadku inay isfahmaan. Isfahanka waa wax aada loogu baahan yahay. So dadka adduunka joogoo dhan way isdabiibaan. Dad badanoo waxaa jiro adduunka joogo ama wadamo badanoo waxaa jiro annaga Soomaali haddaan nahay naga aqoon badan, waqti dheer isku taxluujinayay inay dhirta bartaan, inay dadka bartaan, waxa hagaaga inay bartaan, inay ka macaashaan, ay ka shaqaystaan, inay beertaan, in adduunka xataa dushiisa lagu bar aqoonsado oy wax caan ku noqdaan, ama ha noqoto waxqabadka bulshada, ama ha noqoto wax soo saarka wadanka, ama ha noqoto waxyaabo ay Ilaahay iska siiyey ay haybad u leeyihiin. Marka waxna waa culture oo waa culture ahaan ama dhaqan ahaan ayay dadku yaqaanaan, waxna waa waxay isku taxluujiyeen. Marka annaga Soomaali haddaan nahay wax badanaan ka dambeynaa adduunka, taasna waxaa keenay amarka Ilaahay, annagoo Afrikaana iyo annagoo muddo badan ay colaado ay na dishoodeen ama ay gadaal noo rideen. Marka micno ma laha, waa la gaari doonaa. Dhalinyaro badanaa noo soo socoto, dad badanoo wax bartayaa noo soo socdo, dad badanoo aqoonlaa noo soo socoto insha Allah. Ilmaha maanta uurkii araxda lagu wado, Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa inay wax noo taraan Soomaali haddaan nahay, wax noo bartaan, Ilaahayna inuu noo xafido. Marka insha Allahu khayr, Allaha naga kaso inaan noqono, Ilaahay ha noo kaso inaan noqono dad dalkooda wax kala soo baxo, dadkoodana dib ugu celiyo. Wuxuu Ilaahay raalli ka yahay inaan dalka kala soo baxno, dadkana dib ugu celino, hadhowna ay naga muuqato. Ma heshiino, heshiiska xagga heshiiska aaduu noogu adag yahay, waxba iskuma quurnaa la dhahaa. Ma muuqdo wanaagga ay dadku sameynayaan Soomaalida ah, waayo inta dhibka wadaa badan. Marka insha Allahu khayr, haddii Ilaahay uu yiraahdo oo aan dadaalno oo aan isku duubnaano oon wax fahano, waxay noqon doontaa in markaasayto insha Allah aan wax badan aan ka fahano adduunka. Waxaa noo imaan doono hadduu Ilaahay yiraahdo dhalinyaro noo soo bixi doono, Allaha noo xafidee, adduun weynaha ku xirto. Markay adduun weynaha ku xirtaanna aqoonay wax uga soo dhacsan karaan, ama inay baxeen ay wax kaga soo qabsan karaan, inay ku dhasheen ay wax uga qabsan karaan, inay ayagoo waddankooda joogo ay fiilo ku xirtaan ayay wax uga soo qabsan karaan adduunka. Marka dhalinyaradaas haddii la caawiyo oo xagga bayska waxbarashada laga soo kabo, dhinaca waxbarashada laga kabo, loo ogolaado inay adduunka wax ka fahmaan, wixii wax dhib lehna ay noo soo fahmaan oo dhalinyarada kale u soo celiyaan, wixii waxtar lana ay soo qaadaan ee dhalinyarada kale ay ku beeraan ay ku shubaan, maskax badanaa dhalanayso. Waayo qofkaagiyaa waxaa u ogolaatay inuu aqoon helo, qofkaagiyaa waxaa u ogolaatay inuu farxo, qofkaagiyaa waxaa u ogolaatay inuu shaqaysto, qofkaagiyaa waxaa u ogolaatay inuu isdabiibo. Marka opportunity badan ayaa maanta cid kale iyadoon cagta naga saarina, annaga Soomaali haddaana cagta iska saarnay. Adduunka kalena wadamo badan oo lasoo baxaa jiro, laakiin harta cad horumarka dadaa kasoo horjeedo. Meesha annaga dhexdeena aan kasoo horjeedno horumarka, oon ciriiri isgelino, oo keena doorka iska dilno, oo keena diraca aan daandaansano, oon problem ku furno. Adduunka kalena waa saas. Wadankaaga maanta hadduu qurux badan yahay, uu nuuraayo, ay wax kasta ay kala socdaan, waxaa laga yaabaa maskixiyan xagga politicalka in lagaa soo maro oo wadankii dhibaato lagu furo. Waayo ma laguu ogolo nabadda iyo nuurka, ma laguu ogolo. So taas waa inay ogaataan. Shaqsiyad markay noqotona, dadka hadduu wadanka ka burburo, dadka ayagaa isburburinayo. Marka dhibaato badanaa dadkeena hadda haysato. Maskaxaana adduunka lagu maamulaa, tartiib iyo baryabaryaa lagu maamulaa, dabiib iyo dadaalaa lagu maamulaa. Marka mid waa midii wadanka oo millions dad ahaa kula qabo, midna waa midda adiga ku haysato ama qoyskaaga haysato.
Ama shaqsiyadkaaga iyo horumarkaaga haysato. Marka haddaa usoo noqono waano, adduunyadan waxaa lagu joogaa waxaa la yidhahdaa maslaxad. Haddaadan maslaxad keensanin, iska dhaaf dad dal burburo iyo dad burburee, adigaa shaksiyad dantaada gabaayo. Danta waa la gabaa, waqtigu waa qaali, wuu socdaa, gadaal looma noqonaa, in hore loo socdo maahane, dib uma yaraanaysid inaa gabowdid maahane. Waxa aa u baahan tahay maanta haddaad da-yar tahay way kuu cadcad yihiin, beri haddaa gabowdo mugdiyaa kaa galaaya, humaagaa galo. Marka ha loo fiirsado danta. Mararka qaar waxaaba leedahay danta iga maqan waa maxay? Dantaada dhan wuxuu kusoo aruurayaa bariiskaaga. Maanta biilkaaga haddaa haysatid, dan kaleba inaad haysatid muumaleysid. Dan badanaan leenahay. Adduun iyo aakhira waa in laga fikiro. Aakhirada waa dantaada adduunyay ka mid tahay, inaad usii baaraan degtaa aakhiradaada. Dad badanoo waxaa jira maanta karfantooda xataa aanan haysan. Caawa hadday tii Rabbi ku timaado, ummaddaas islaamkaa loo dhexgalayaa. Dadka danyarta ah kolley gacantayba ka taagteenoo waxay cunaanayba laayihiin, macaadallahi waxay meel dhigtaan. Laakiin dadka wax haysto haddana aan wax meel dhigan, hadday tahay sadaqa aanan meel dhigan oo sadaqa aanan sii dhiiban, hadday tahay waxay haystaan oo maanta hadday tii Rabbi ku timaado wax lagu asturo malaha oo lagu duuga malaha, waxay haystaan oo xataa u kala go-a malaha. Marka dad aada u fara badanaa danaynayo dana badanoo u qaasa inay wax u xishaana rabaan. Aniguna marka meeshaasaan soo galay in wax loo xishaana mar walba idiin sheegaa. Waxaad cunayso u xilo, waxaad ka hadlayso ka fiirso oo ka xilo, oo maaragta hadday wuxuu dhibaato kuu keenayaan mustaqbalkaaga oo kelmado xun yihiin, laqwi ahaa, habaar ahaa, aflagaado ahaa, cay ahaa, niyad jab ahaa, ka fiirso. Waxaad cunaysidna ka fiirso. Wixii wax dhib kuu leh beriya waxaa laga yaabaa inuu cudur kugu noqoto. Cusbadaada badan, sokortaada badan, saliidaada badan, burcadahaada badan, waxyaabaha aan iska cunaynoo dhan, wixii macaan oo dhan oon cabayno, ka fiirso. Cuntadaadana xaqaa u leedahay baro. Marka hadalladaa la bartaa. Hadalka macaan waad aragtay waa daawo. Qofku markuu ku salaamo, kuu duceeyo, kusoo dhaweysto, qalbi sami ku tuso, waa daawo. Waayo hadalkaas waa lagu qalbi doogsadaa. Waa haddaa tahay qof qalbi wanaagsan ama wanaagga jecel haddaa tahay. Hadalka macaan way kala fiican tahay qofku yasaayo, qofku dedejinayo, qofku ugu qaylinayo, qofku liidayo, qofku midabta kooraayo ama ku faquuqaayo, iyo qof ku soo dhaweystay oo qalbi sami kugu soo dhaweystay, way kala fiican tahay. Hadallada macaan oo sweetka ah oo daawada noqdo waa inaan barano insha Allah, oon anaguna markaan ku hadalno idan Alla naloo soo celiyaa, maadaama aan jecelnahay qofkaas. Salaan wacan tiraahdaa, salaanta waa aragta, waa isweydaarsataa. Marka saasoo kale waa inaan salaantii macaaneed baranaa, waa inaan cuntadii wanaagsaneed baranaa, waa inaan jadwal wanaagsan nafteena u dejisanaa, oy anagu naga muuqataa sharafta iyo respectiga iyo wanaagga. Dadka adduunka darfihiisa ku kala nool waxay aada u jecel yihiin shay walba inay bartaan. Hadday maanta isleeyihiin wax yar fitamiin hebelaa kaa dhammaaday, cuntooyinka laga helo specifically waa yaqaanaan, ama gaar ahaan cuntooyinka laga helo nafaqadaas way yaqaanaan. Marka qofkii asagoonaba dhakhtar u tegin ama dietitian u tegin ama dadka cuntooyinka dadka ka caawiya u tegin, asaaba ismaamulayaba. Marka annagana inaan ismaamulno, wixii noo roon, hadalka noo roon, dhaqaalaha noo roon, ducada noo roon, nasashada noo roon, farxadda noo roon. Adduunyadan laguma waaraayo, qof walba maalintiisa loo imaanaa. Laakiin afarta beriyood adduunka ku nooshahay inaad raaxo ku noolaato, nolol quality leh oo wanaagsan inuu qofku ku noolaadana waa muhiim. Qof walbaana xaqu leh. Ha isdhihin dan yaraanahay, weligay kama dhexbaxayi circlekan ama o'dan danyari. Waa ka bixi kartaa. Intaasoo milyan oo qofa adduunka ku nool oo shalay nolosha sabool ahay, maanta qani ah, iloobayna qaarkood saboolnimada ay soo mareen. Waayo maanta waxaa ka buuxda aqoon, waxaa kala wado arrimihii dhaqaalo, waxaa kala wado farxad iyo ku daba dhag. Dad badana waxaa jira dhaqaale ay soo mareen oo dhaqaalihiina uu dhaafay, ayagoon ka faa'iidaysanin, wax ay ka faa'iideyn ay jirin, qaarkoodna waaba kusii burbureenbo. Marka nafta inaad jeclaato waa muhiim.
Inaad u sabarto waxa kaa maqan waa muhiim. Hadday caafimaadki tahay waa inaad u sabartaa, hadday dhaqaalihii tahay waa inaad u sabartaa, hadday aqoonti tahay waa inaad u sabartaa, hadday deganaashadii iyo macaantii ay tahay oo qof baari inaad noqoto ay tahayne waa inaad u sabartaa. Marka sabarkaaba muhiimaba, see loo sabraa, see loogu adkaystaa noloshan adag? Waxaa laga yaabaa inaad dad ku xiran tahay kulul ama magaalo aad ku nooshahay dadkuba ay qayliyayaan, ee layswada eedaayo, ee dadku sabool yihiin oo qof walba qofka kale uu ka laadlaado, oo noloshu adag tahay inaad ku nooshahay. Haddaad adigu naftaada dejisaa shaqsiyan, intaasoo kun oo qof oo dhib badan haddaa ku dhex nooshahay, xataa adiga waa ka duwan tahay, adiga shaqsiyadkaaga waa ka duwan tahay. Waxaa kaa buuxa jacayl, waxaa kaa buuxa sabar. Maalin kasta waa sii dhistaa sabarkaa, sii dhistaa jacaylkaa, sii dhistaa kalsoonidaa, sii dhistaa deganaashadaa, sii dhistaa. Waa sugan kartaa jaaniska aad kaga baxdid saboolnimada, jaaniska aad kaga baxdid ama fursadda aad kaga baxdid xanuunka. Waa ka bogsoon kartaa xanuunka, Ilaahay ha kaa bogsiiyo. Saboolnimada waa ka bixi kartaa oo jaanis iyo fursadaad heli kartaa aad wax ku samaysato. Muhiimaddu waa inaad adigu horta rabto, maqsuud inaad tahay. Waxyaabaha qaarkood ood adiga kugu maqsuudinayo nolosha waa markaad u fiirsato nafsiyan waxa kaa qaldan. Ma xanuunaa ku haayo, ma dhib kaloo macluulaa ku hayso, ma dhinaca kale iyo waxaa tahay qof oo maaragtay dhib kale oo cayilka ka haysta ama cillado kale ka haysta, ma xagga dhimirkaa laga haystaa, ma xagga kalsoonidaa lagaa haystaa, ma xagga wehelkaa lagaa haystaa. Xagga lagaa haysto horta markaa u fiirsatid, dawadaadii waa la heli karaa. Dawo nabada Allaha kuu sahlo. Saa hore idiinku sheegay, cuntadaada markaa barato caafimaadaad baratay. Marka cuntada wayna tootoosisaa, haddaan qalloocanayna tootoosisaa, haddaan xanuunsanayna tootoosisaa. Waayo cuntada haddii la fiiriyo, cunto kaste waxay wadataa nafaqo, nafaqadina jirkaaga waxbay kusoo kordhisaa. Marka simbirraxaa jirta, marka dadka maaragtay simbirraxooda waxaa ka mid ah dadka walwalo, dadka dhararo, dadka dagaalamo, dadka aanan tala raadinin. Tala waa tii Ilaahay, laakiin dadkaan bulshada dhexgelin. Wax walba oo adduunka loo baahan yahay waa loo qulqulaa. Haddii xataa tahay madadaalo iyo maayaal yacli iyo wax waqti dhumis iyo haddii tahay xataa ummadda way ku qulqushaa. Maanta haddii lagaa casuumo meel dad iskaga caweynayaan wixii la raba la sameynayo, then dadaa ku qulqulayo, waad aragtay meesha way camiran tahay. Meel lagu cibaadaysanayo ummadda buuxda hadday tahayna dadaa ku qulqula, waad ogtihiin. Marka insha Allahu khayr, dad adduunka ka faa'iidaysto ee wax kala soo baxo Allaha naga yeelo. Dad caafimaadkooda si qaasa ama si gaara u daneeyana Allaha naga yeelo. Waxaan cunaynay waxaan cabaynana dad fitamiin ugu xisho Allaha naga yeelo. Waxaad cuntaa waxbay kuu taraan. Waxyaabaha qaar, decisionada qaar way ku sameeyaan ama way ku jibiyaan. Marka waxyaabo badanoo waxaa jiro annaga aanan ogeyn ee noo roon oon haddana u aragno waxaan waxba tareynin. Haddaa u fiirsato ood barato, Allaha noo kasee wax badanay taraan. Inaan iskabkabno, inaan isdabiibno iyo inaan isdhowdhowbno waa wax wanaagsan. Marka wax badan ayaa dabiib leh oo caafimaadkeena dabiib u leh oon annagana ogeyn. Marka waa sheergareyneynaa meeshiina bugta Allaha noo caafiyo, waxaan tabanayno ciladana Allaha naga dulqaado, dad og ciladoodana Allaha naga yeelo. Marka this beautiful wano aadaan u jeclahay, weligeyna waa jeclahay inaan idila sheergareeyo. Meesha aan culayska naga haayana Allah ogi, Allaha naga dulqaado. Qof walbana inuu nolosha ku maqsuuda waa jeclahay. Waxyaabaha dadka ciladaha haysta ka dulqaadana Ilaahay ka soko waxaa ka mid ah adoo wax og. Ogaashada ama knowing qofka inuu wax og yahay waa muhiim. Wixii wax tar kuu lehne inaad og tahay waa muhiim. Marka insha Allah sida cuntada wanaagsan loo qaato, waxa wanaagsan oo dhanna aan iskugu duduwano. Maanta haddii problem oo hortaada ka dhaca ood afkaada ka qabsato, cidna kuma eedeysa, waad ogtahay. Laakiin problemkii lagugu horhaayay dalaq haddaa dhexda ka tiraadid, qof dhibaatadii ka qayb mid ahaataa waxaa laga yaabaa in nervous lagugu qaado oo dhibaato lagugu geysto. Marka saas aawadeeda wixii kuu roon u xilo, wixii kuu daran ka xilo. Insha Allahu khayr. Cayuuma naaska waa khatar, fadlan iska dabiiba. Dad islaamaa nahay, Dhibaato badanay u geysatay qoysaskii iyo faamiliyadii. Insha Allah cayuumanaaska iska dabiiba. Waa baahanahay wax kheyr leh kuwa ka dhargona Allaha naga dhigo. Dad informationka fiican sheergareeyo, dadkoodii dalkooda la jeclaadana Allaha naga yeelo. Dad badan ayaa naga dhashay oo faamiligeena ah oo nationkeena ah oon micnaha ishagaajinta nafaqada aan ogeyn. Allaha noo kaso informationkaas, thousands and thousands Soomaaliya inay hadiyadaas dhiibto ee walaalahooda kale u dhiibaan. Beled iyo baadiyana Allaha noo kaso inaan noqono dad wax ka fahmo oo u fiirsado waxay ku bogsoodeen oo qorto. Insha Allahu kheyr, meel kastoo adduunka ka joogtaan, inta bugta Allaha caafiyo, intii dhimata Allah u naxariisto, dhammaanteen Allaha na xafido. Waa Maamo Waano idin leh, kheyr badanaa idiin rajeynaya, waa idin jeclahay dhammaantiin asxaabteyda qaaliga ah. Waanadaas insha Allah Ilaahay ha nagu risaqo wixii kheyrka ku jiro. Waanadaas iga guddooma maanta. Ciid wanaagsana idin leeyahay walaalaha nagu cusub oo soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Asxaabteyda hore waa idin salaame, kheyr badanaa idiin dhaafaahe. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.